Garabka dhalinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa si rasmi ah u bilaabay olole nadaafadeed oo laga sameynayo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo qayb ka ah ololaha xisbiga uu ugu jiro doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Halkani waa degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dhalinyarada iyo musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ku howlan howlaha nadaafadeed, iyaga oo sare u qaadaya bilicda caasimadda Muqdisho. Tani waxay muujinaysaa dadaalka xisbiga JSP uu ugu jiro horumarinta deegaanka, bilic soo celintiisa. Hawshan waa mid sii socon doonta ka hor iyo kadib doorashada. Qaar ka mid ah xubnaha ka qayb qaadanayay ololahan ayaa warbaahinta u faahfaahiyey, iyaga oo dadka ka codsanayay in ay siiyaan codkooda. Dadka ayaa gacmo furan ku soo dhaweynaya.
Olola ayaan ka wadnay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Ololahaas ay wadeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP iyo maamulka degmada Shibis oo iskaashanayo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Ololo ballaaran oo degmada qaybaheeda kala duwan laga sameeyey oo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ay sameeyeen. Ololaha waxaa sameynaya dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaradii musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ka soo baxday doorasho hoosaadkii iyo maamulka degmada Shibis. Runtii ololaha u socda si quman oo qurux badan oo wanaagsan. Maamulka iyo dhalinyaradu waxay maanta sameeyeen ololo ballaaran oo degmada qaybaheeda kala duwan laga sameeyey, taasoo caddeyn u ah in deegaan cagaaran oo runtii nadiif ah oo ay nadiif yihiin wax walba oo muhiim ah oo deegaankaas iyo dowladnimadaba muhiim u ah, sida ay ballan qaadeen dhalinyaradii golayaasha deegaanka iyo haddii Alla kuidmahay ka soo baxday doorasho hoosaadkii, ay runtii ay ballan qaadeen in haddii Alla kuidmahayo haddii la doortana ay sidaan iyo si kasii kaloo kasii qurux badan ay usii ekaa doonto, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Bulsho weynta ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shibis, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo bilic soo celinta haddii Alla kuidmahayo degmada Shibis. Runtii nadaafaddu waa qayb ka mid ah imaanka berkiis. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in laga qayb qaato oo kaalin miisaana laga wada geysto oo maamulka lagu garab istaago, oo runtii xisbiga haddeerta Cadaaladda iyo Wadajirka ugu horeeyo oo haddeertaana bilaabay oo si wacan oo qurux badanna degmada ay gebi ahaanteed ay uga socoto. Runtii inta laguma soo koobi karo ololaha kala duwan maanta degmadan laga qabtay qaybaheeda kala duwan. Waxaan mahad celinaynaa maamulka degmada oo runtii si buuxda oo qurux badan runtii uga qayb qaatay, muxuu ahaay, iyo xisbiga iskaashanaya intaba. Waa mahadsantihiin.
Ololahan waa ololo ballaaran, waxaa hogaaminaya garabka dhalinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana laga qabanayaa guud ahaan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, degmo walba. Annaga marka waxaan ka shaqeynayna maanta degmada Shibis ololo ballaaran oo nadaafad, annagoo aan ku wacyigelinayna bulshada qeybeeda kala duwan inay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaanka, bilicda, iyadoo ayba muhiim tahay, horena looga shaqeyn jiray, haddana inaan sii xoojinno, ku wacyigelinno dadka in iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo bulshada qeybeeda kala duwanba inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Runtii si guul leh ayay nadaafadda howsheeda ku socotaa, waana sii wadaynaa ilaa iyo inta magaalada Muqdisho ay ka noqonayso meel bilic ah oo nadaafadda ah oo dee bulshadu iyo caalamka magaalada ay la jaan qaado magaaladan, haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan baxda saxaafadda iyo tiimka nagala soo qayb galay. Waxaa qayb naga ah runtii musharaxiinta degmada Shibis, sidoo kale waxaa qayb naga ah qaybaha bulshada, dhalinyarada iyo haweenka, garabkii dhalinyarada, wakiilkii garabka dhalinyarada ee degmada Shibis ayaa runtii garab taagan. Waana sii wadi doonaa ololahan ilaa ay magaaladu ay nadaafad ka noqoto. Waana mar walba waxyaabaha anaga aan kaga duwannahay bulshada ama dadka kale inta kale waxay tahay inaan magaaladan aan maxaa ka shaqeyno nadaafadeeda, bilicdeeda, horumarkeeda. Haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan sii joogtayn doonaa mar walba howlahaas.
Haddii aan nahay garabka dhalinyarada, waxaa mar walba aan nahay dadka horkici lahay bulshada Soomaaliyeed. Mideeda kale, waxaa lagu jiraa waqtiga doorashada ay soo yahay. Waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan doorashada, ay ka qayb qaataan. Waxaan ku boorin lahaa dadka Soomaaliyeed inay qaataan badan qaataan. Runtii anaga haddii aan nahay garab dhalinyaro ahaan, waxaa u baahan nahay in ay bulshada naga caawiso doorashada qeybaheeda kala duwan oo dhici doonto bishaan 25-keeda. Waxaa loo baahan yahay in dadka ay iswacyigeliyaan. Annagana waxaa diyaar u nahay mar walbo inaan ku guuleysano. Midda kale, nadaafadda waa horta waa imaanka markii sida la yiri. Haddii aan nahay musharaxiinta qeybaheeda kala duwan ee maanta ee garabkeyga tahan ama igala qayb qaatay doorashada.
Khaasatan ololaheeda oo nadaafadda. Waxaan rajeyn doonaa in aan xisbiyada kalena aan hogaamin doono qaybta nadaafadda. Waa loo baahan yahay wacyigii bulshada in la gaarsiiyo. Waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed inayna doortaan haddaana xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa xisbi xaqsoor, waa xisbi cadaalad, waa xisbi nabad. Waxaan rajeyn doonaa inaan ku guuleysano.
Bulshaweynta degmada Shibis degan in ay maanta ay qabtaan olole nadaafadeed, kana qabtaan degmada, kana qabtaan xarunta lagu qaba lahaay doorashada qof iyo cod ay ka dhici lahayd. Waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Shibis. Magacaygu waa Cabdulaahi Ciidi Maxamed. Bulshaweynta ku nool degmada Shibis waxaan si xushmad leh qadarinna uga codsanayaa, codkiina waa noo ciidan, idinkana waa idin ceemis. Waxaan laydinka rabaa, kow, waa inaad kaarka codbixinta aad qaadatiin. Mideeda labaad waa inaad xisbiga GSP oo calaamadiisu ay tahay 15 shimbirta inaad maalinta doorashada nagu codeysiin 25 doorashada.
Shalay waxay ahayd degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo laga sameeyey howlo nadaafadeed iyo dhirbeeris. Maantana waa Howlwadaag, Wadajir, Waaberi, Shibis, Yaaqshiid. Sidaasi ayay ku sii socon doontaa ololahan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.